Codka garaadka waa iska daynayna. Codka garaadka waa aragteen, maxaan ka shidaa anigo? Codka garaadka waa aragteen. Marka waxa weeye, inaga daaya codka garaadka, waxba shidi mayne. Marka waxa weeye, Ceeri Gaabo horta xaaladii dagaal baa magaranaysaa ay wajahday magaalada Ceeri Gaabo ee nabadda ahayd, ee ilaa yoomidiin nabadda ahayd. Caawa cabsi cabsi, meelaha qaar baa dee laga qaxay, cabsi badan baa ka jirta, waayo dad meel ka mudaharaadayey ayaa lagu dilay oo Maakhir oo reer Maakhirow. Hambalyadii waan la raagay, video baan soo duubi doonaa. Hambalyaan leeyahay dhammaantiin reer magarasa Maakhir. Halkaa life goalkana buuxiya. Maakhir waxa weeye waa maamul goboleed ka mida maamul goboleedada Soomaaliya. Maakhir annagu waa aqoonsannahay. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca saldanada guud, magaca mucaaradka guud, waxaan halkan ka hambalyaynaya. Intaa waa goosan kartaa. Waxaan hambalyaynaya, hambalya malaa ma soo dhigi karee, waa goosan kartaa intaa. U duuba, u duuba. Hambalyadaan diraya, hambalyada Maakhir baan diraya, hambalyada Maakhir baan diraya. Waay, nimankii wax duubi jiray aa duubaan. Waay, waa joogtaan soo ma? Waay, waxaan halkan ka hambalyaynayaa marka hore, waar hambalyadii baa dee ayaa laigu leeyay, waayo dad badanoo fanisa oo asxaabtayda ah oo reer Maakhira ayaa meeshan iigu jira. Marka xaq waxay u leeyihiin inaan hambalyadooda dee cumaamadooda waa inaan magaranaysa halkaas ka dhigaa. Marka ha loo duubo intaas, shaashadana garaaca. Waxaan hambalyaynayaa caawa halkan, waxaan ka hambalyaynayaa qaar badan ba calankii Somaliland ila hoos ordaya. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa saldanadda guud ama xukuumadda Maakhir State of Somalia, Maakhir oo ka mid ah maamul goboleedada cusub ee Soomaaliya kusoo biiray, oo ka dhisan gobolka Sanaag, Badhan. Dhammaan madaxweynaha maamulka magarasa Maakhir waan hambalyaynayaa. Waxa weeye shalay magaranaysaa, maadaama bishan May ay leeyihiin xuskoodii sanad guuradii la asaasay maamulka Maakhir, isagoo in badan soo jiray. Waxaan rajaynaynaa maamulkaasi inuu ka mid noqdo maamul goboleedada Soomaaliya oo meel wanaagsanna magaraysaa gaadha. Maamulkaasi meelo fiican buu istaraatiijiya ayuu deegaanada uu ku leeyahay, oo Ceer Gaaba ka mid tahay, Baran ay degan yihiin, deegaanadaasoo dhan way degan yihiin. Marka maamulkaas Maakhir State waxaan leeyahay calankaa lasoo daadiyo, nimankaa loo hambaliyo. Hambalyada iskama hayno, loofna soo dira. Way halkaa horta dhammaantiin waxaa soo qoraysaan calankii Maakhir soo dhiga, soo dhiga. Calanka Maakhir soo dhiga. Way, calankaas Maakhir waa calankaa ay soo dhigeen asxaabtu. Markaa anigu waxaan caawa hambalyaynaya, anagoo ku hadlaya magacayga, magaca saldanada guud, magaca macaaradka guud, magaca macaaradka guud anigoo ku hadlaya, waxaan hambalyo kaliya laaba u dirayaa maamulka Maakhir State of Somalia, kaas oo saddex gobol iyo bara, ilaa saddex gobol weeyaan. Ceer Gaabo dee qayb bay ka degan yihiin, ma garat? Ceer Gaabo qayb bay ka degan yihiin. Markaa Maakhir State waxaan leenahay, Alcadaala News oo ku salaamaya, wakaa ninkii baa joogayba. Way, Alcadaala intaa ma garanaysaa fariintaas aan u dirayo Maakhir. Way, marka waxaan hambalyaynayaa maamulka Maakhir State of Somalia oo ka mid ah maamul goboleedada Soomaaliya, isla markaana annagu aan aqoonsannahay inay sida maamulka Khaatumo oo kale yihiin. Maamulkaas waxaan u rajaynaynaa shacabkiisa iyo qurba joogtiisa meel walay joogaan inay sanadkaas xafladda iyo sanad guurada sanad guuradeeda ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay alfa mara, 1000 jeer hambalyo, waa u qalantaan, dad wax qabsadaad tihiin. Deegaanadiina cagaaran ee magaranaysaayey resource leh, dheemanta iyo sedimentary rock leh, waad ku hambalyaynayaa. Waxaan jecel lahay in deegaanada aad nala degantiinna aad wax badan kusoo kordhin doontaan. Calankiinuna wuxuu noqon doonaa insha Allah mid ka babada Qaramada Midoobeyd, Qaramada Midoobeyd mid ka babada ayuu noqon doonaa. Marka waxaan leeyahay reer Maakhirow hambalyo, rag iyo dumar, wiilal iyo gabdho, meel waliba joogtaan, shacabkiina qurbajoog iyo qolqolojoog waxaan leeyahay saaluuto, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo ah saldaanka guud ee ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid a xisbiyada mucaaradka, islamarkaana ka mid a magaranaysaayey dadka dhaqanka, waxaan leeyahay Maakhir calankaa lasoo dhigo, calankaa lasoo dhigo. Waay, calankaas Maakhir haddii hadhow macaa game la qabanayo, horta mid baan idiin sheegaya adeer, horta mid baan idiin sheegaya. Dad baa ilaa xalayta aniga igu haysto, ilaa maanta igu soo caynayey: "Mawliidow, maxaad u leedahay calanka Somaliland iyo Puntland baa lagu ciyaaraya?" Dhegaysta.
Horta Qamar Suugaani fariin baan caawa halkan uga diraya. Fariintaan u diraya waxa weeye, Qamar Suugaaniyow, calanka Somaliland ayaad ku ciyaaraysaa. Video baad soo duubtay, ilaa xalaytaan kuu doodaynay, ilaa xalayto ayaan kuu doodaynay. Waxaad ku leedahay waxaan ku ciyaaraya maga. Horta ciyaartii waad aqbashay oo ciyaartii waa gobonimo. Waxaad tiri waan ciyaaraya, waa sax. Sorry, raallahada, wax yar isuga, wax yar isuga. Waxbaa igu soo dhacay, wax yar isuga. Waay, wax yar saa ugu jira. Marka waxaan idiin sheegayaa, warniyow, dee waa ii kaadiya. Waxaan markaa kuu sheegayaa, Qamar Suugaani ninka laleeyow, niyow, calanka Somaliland iyo Puntland horaa loogu ciyaaray. Sawiradii oo dhan baan halkan ku hayaa. Waxaa ku ciyaaray wiil la yidhaahdo magaciisa wiil Tiki la yidhaahdo iyo wiil kalaa ku wada ciyaaray calanka Somaliland iyo ka Puntland. Waxaa kaloo ku ciyaaray nin reer Burcaa iyo nin kaloo reer Garowa baa ku wada ciyaaray, oo midna wuxuu matalayay Puntland, midna wuxuu matalayay Somaliland. Waxaa ku wada ciyaaray Khaatumo State of Somalia iyo reer Burco nin ah ayaa ku wada ciyaaray. Waa imisa? Jareerweyne iyo Somaliland waa afar. Xalay tan waxaa lagu wada ciyaarayay Somaliland iyo calanka magaranaysaay Khaatumo. Marka waxa weeye, sabab allaaliya sabab aad u beddesho, Qamar Suugaaniyow, ma jirto. Sabab alla shaashada la garaaco halkaana live goolkana buuxiya, saaxiib yaal. Okay, marka waxaan anigu leeyahay, war anigaa game kusoo dhajisanaya Maakhir iyo Somaliland, niyow, ma garat? Anigaa Maakhir baan qof kula ciyaaraya, niyow, ma fahant? Maakhir baan qof kula ciyaaraya, wax kale iska daayo. Marka waxa weeye, mayaha sidaa ha samayn, wuu samaynaya. Midaan idiin sheegin, calanka idinku keligiin ma liidin. Calanka ma reerbaa iskale? Markaa calanka ma reerbaa odhanaya annaga calanka annaga ayaan lagu ciyaarin? War adan annaga dee reer calanka iskama laha. Calankan idinkuba waa ku ciyaarteen, meelaha maamulaa kula ciyaarteen aan la garanayn. Marka waxa weeye, Qamar Sugaaniyow, calankaaga soo qaado oo Sharma Boyba calankiisa Puntland buu sitaa, kolley wuu soo qaadanaya. Anigu saan aaminsanahay, Sharma Boy calankiisa wuu soo qaadanaya. Waa loo diidaad isoo qoraysaa Gatuusow, Gatuuse kay ku qoran tahay, waa loo diidaad leeyahay. Saan yaa u diidi karaa? Yaa u diidi karaa? Midaan idiin sheegaya, war calanka niyo Somaliland baa lagula ciyaaraya, niyo Puntland, niyo soo mad garan, waa lagu ciyaaraya calankaas. Waxa weeye, aniguna game baan soo dhejisanayaa. Qof Maakhira ha lay ballamiyo, qof Maakhir sitayda, Maakhir baan kula ciyaaraya, qof Maakhira, ma fahamta? Anna calanka Somaliland baan soo qaadanaya, isaguna Maakhira soo qaato. Waayo idinkuba waa ku ciyaartaan meel walba, jabcad baa idin taalla, daasad baa idin taalla, waa ku dawarsataan calanka. War arrintaas ma qalad baa ilmaadeen? Yaa ku ciyaari kara baa la soo qoraya. Ya bal eega, eega dadkaa noo hanjabaya annaga, eega. Marka waxa weeye, Qamar Suugaani, mid anigu kaa yeeli maayo, Qamar Sugaaniyo. Waxaanan kaa yeelay in lagaa bedelo calankii oo lagu dhahdo calanka magaha ku ciyaarayne ee shaksi ahaan u ciyaar oo Qamar ahaan kula fadhiisa gameka. Waxaase waa qalad, no way, ma kaa yeelayn. Annagu gifters-ka waa kuu ururinay, hablihii waa kuula hadalnay, dadkii oo dhan waa diyaar, laakiin calankaaga waa inaan aad ku ciyaartaa, niyo. Calankaaga waa inaad ku ciyaartaa. Waxaan wax soconaya maaha, soo mad garan? Liinta u diyaar garow. Yaa ku ciyaari karaad soo qoraysaa? Waay, mee bool baan tuuraya, bool baan tuuraya. Dad badan baana taageersan. Waaye, boolkaan tuuraya wuxuu noqonayaa Qamar Suugaani inuu calanka Somaliland ku ciyaaro iyo Puntland. Waan tuuraya, waan tuuraya, sug, waan idiin tuuraya, sug, ii kaadi. Waayahay, ha loo kala codeeyo. Shaashadana garaaca, shaashadda garaaca. Waay, waa tuuraynaa, sug. Caawa war baa yaallay, suga. Calanka Somaliland inuu ku ciyaaro ninkaasi, haddaad taageersan tahay qosolka taabo, haddaad diidantayna oohinta taabo. Qamar Suugaani inuu calanka Somaliland ku ciyaaro iyo Puntland, qosolka taabo haddaad taageersantood leedahay calanka Somaliland qaado, Puntland kula ciyaar. Haddaad diidantayna oohinta. Waayo, codkan eegaynaa dadku say u taageersan yihin. Dadkao dhan waxay leeyihin calankaaga qaado. Waay, shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco. Waayahay, waayahay, waay. Dad maxaad codaynta ma arkaysaan? Si wanaagsan ha loo codeeyo. Shaashadna muuqaalkana sii share garey, share garey dhammaantiin. 17 qof baa maraysaan. Dhammaantiin waana codaysaan intiina ku jirta qolka. Share gareeya qolkana, meel badan gaadhsiiya. Waaye, ma arkaysaan? Dadku waxay codeeyeen calanka. Waxaa lagu wada ciyaaraya calanka Somaliland oo Qamar Sugaani sito iyo Sharma Boy oo sita calanka Puntland. Gameka hadduu saa noqon waayo, Gameka adeer waan joojinaynaa gebigiisaba, waan joojinaynaa. Qamarna ka yeeli mayno in calankiisa laga dhigo, ka yeeli mayno annagu, ma fahamti? Waay 22, waay 22 waxay yidhaahdeen calanka Somaliland, sax. Waay dadkaa meesha ay daawanayo dhawa arkaysan, waxay u codeeyeen in lagu wada ciyaaro calanka Somaliland iyo ka Puntland. Horena waa lagu soo ciyaaray. Cid diidi kartaana arrintaas, maadaama dee loo codeeyey oo magaraysa labada calan waa isku mid weyn. Somaliland miyaa la aqoonsan yahay? Dadka horta dad kale Somaliland laguma ciyaari karo. Bal waxa aniga iga dhaadhicinaysaan, waxay sheegtaan, war Somaliland maamulkeeda miyaa la aqoonsan yahay? Su-aasha iga jawaaba. Waad soo qabanaya, wallah waa ku soo qabanaya. Somaliland miyaa la aqoonsan yahay? Somaliland waxay jirtaa 33 sano iminka, 33 sano ayay Somaliland jirtaa. Meel wal oo in tagnayba, caalam wal oo in tagnayba, dhabarkaa laynoo soo jeediyey, dhabarkaa laynoo soo jeediyey. Cid ilaa hadda ina aqoonsan oo ina aqoonsatay ma jirto. Ingiriiska waa tagnay, Maraykanka waa tagnay, Yeman waa tagnay, waxaa tagnay Afghanistan, meel walba waa tagnay. Ina Cigaal baa Ilaahay u naxariistay yidhi meel walba waan tagnayoo dhabarkaa laynoo soo jeediyey. Qarankani waa socon laayay niyo, qarankani waa socon laayay. Marka waxa weeye dee Somaliland maadaama dhowr iyo soddon, 33 sano ay jirtay oo la aqoonsan laayahay, waxa weeye ma garanaysaa, aqoonsi aan la haysan, dee maamulada kalena aqoonsi iyaguna ma haystaan. Dowladda la aqoonsan yahay waa tii, waa ta dowladda la aqoonsan yahay waa tii dhiiqaad wadaaba la soo qoriya. Dowladda la aqoonsan yahay waa.